Runtii dhammaantiinina waa idin salaama, oo ugu horeeyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dhammaan xisbiyada xubnaha ka joogo, nin kastaba boosishinkiisa anoo ku salaamayo, culmaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo senatarada iyo ururka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo dhammaan saxaafadda, ciidamada iyo amniga suga. Ilaahay baa amniga sugay. Runtii aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa soo dhoweynta walaalnimada leh, sharafta leh, gaar ahaan taageerayaasha xisbiyada dhammaantooda oo marka ku bahoobay xisbiga Madasha Qaran ku bahoobay. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa sida soo dhoweynta leh, walaalnimada leh, sida lai soo dhoweeyey. Runtii waqtigiina qaaliga ahaa iyo xaaladda lagu jiro maanta aada runtii nagu qiimeyseen inaad nagu soo dhoweysaan walaal jiro, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahaan u mahadcelinaynaa. Xaaladda Soomaaliya ka jirtana runtii xaalad maanta kulli qarsan ma aha sida ay tahayba. Haddii aan gadaal u noqonona, runtii aada iyo aada Soomaaliya xaalado badan ay soo martay. Xaaladda maanta lagu jirana kolba waa loo jeedaa. Waxaan aaminsanahay haddii haddana uun hore loo socdo waa un laga gudbi doonaa dhibaatooyinka jiro. Intii isbedeloo soo dhacay, alxamdulilah, Ilaahay amriga noo gaarsiiyey, waa joognay, waxaana laisku bedelayay maalin walbo si nabad ah. Haddana waxaan rajaynaynaa in kala guurka hadda socdo si nabada uu ku dhammaado biidn Illahi alkariim. Ninka Ilaahay wax ugu daray oo Ilaahay calafkiisa ka dhigana, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan ama kuwa kaloo imaanaya ha noqdaan, inay si nabada ay kula wareegaan dowladnimada. Mandate cusubna la helo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed isjiijiidii waa kasoo dheragtay, waqtiyada dambe dimuqraadiya ay qaadatay. Runtii dadku in afar sanaba mar ay doorasho dhacdo, dadku waana ku qanceen runtii taas. Waxa hadda laiskula joogo oo lagu dhaqmaan taas waay. Marka waxaan rajaynaynaa afartii sano waa dhowdahay, markay dhammaato inay doorasho dhacdo ay dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaato iyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saan ahayd, saan ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd, ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen, saasaana dadku ku qancayeen. Haddana waxaan maanta rajaynaynaa ama dowladda hadda joogto aan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa inay mid dadka oo dhan fursadooda isku mid ay tahay, doorasho dadka oo dhan ay fursadooda isku mid ay tahay, ninka joogo iyo ninka maqan oo hadda imaan doono oo America jiro, weliba taasoonooyinkan aan joogin markuu imaanayo, inay isku fursad ay noqdaan oo wax ay ku kala horeeyaan aysan jirin. Nin walba sidii marka dadka shacabka ama xildhibaanada waqtigaas wax dooranayo aragtidooda ninka ay u maleeyaan inuu hoggaankaas ku habboon yahay si nabadayna ugu dhiibtaan. Soomaaliya intaasay kusoo hormartay, haddana waxaan rajaynaynaa inay intaas dhacdo. Wixii lasoo dhihi lahaa iyo wixii la dhihi lahaa waa ay dhammaadeen. Mahadsantihiin. Marka runtii waqti kuleel waaye, waan ogahay, saakana waa la kalahay. Runtii aad iyo aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa guddiga qabanqaabadana, si aad aan ugu mahadcelinaa dadka amnigana, Ilaahay baa amniga sugay, ayagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa dadka walaalaha ah oo ogolaaday maanta inay waqtigooda ay runtii ayna geliyaan, iyadoo kuleelka iyo xaaladan lagu jiro, runtii si aanan kala har lahayna noo soo dhaweey. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Mudanayaal ee marweyn, horta xaaladda maanta Soomaaliya ani waxaan is leeyahay meel fiican ay joogtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaalihii lasoo maray inay noo noqon doonaan waayo aragnimo iyo aragti ay noo noqon doonaan. Wixii hadda ka dambeeyana dadka nin walba wixii uu jecel yahay iyo siduu wax u jecel yahay inuu wax u raadin doono, sidaasna wax ku dhammaan doonaan biidn illahi alkariim. Marka aad iyo aad aa idinkaga mahadcelinaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha horumarto Soomaaliya, dhibaatada ha ka baxdo, Soomaaliya ha gaarto dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay awal ku lahaan jirtay. Sidaa walaalkeen uu sheegayay maasida tirinayay, runtii Soomaaliya xeerarka adduunka ka gaarsiineed waa la ogaa. Wixii yaroo qalad oo dhacay inay noqdaan kuwo aanan nagu soo noqonin. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo sharaftoodana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay meeshii hore ay joogtay iyo meel kasii fiican ay sii gaarto. Waxaana is leeyahay jidkaasaa la hayaa wixii hadda ka dambeeyo biidn illahi alkariim. Annaga haddii aan nahay xisbiyada qaran oo ku bahoobay madasha qaran, ujeedkanaga mar walba waxaan rabnaa inuu sharciga sarreeyo, mar walba inuu qofka Soomaaliga xuquuqdiisa iyo sharaftiisa uu helo, mar walba in dowladnimadu aysan noqonin ninka markaas joogo inuu dadka mid uu dadka asiga ku dhibaateeyo. Dadka waxaa dowladnimada waxaa la rabaa ninka sharciga markaas hayo oo dowladnimada asigaa laga rabaa inuu sharciga asiga ka cabsado oo sharciga asiga qabto, markaasna si dadka kalena ay sharciga ugu daydaan. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya sharafteeda iyo dowladnimadeeda ay hesho. Waxaan rajaynaynaa kala guurka in si nabada lagu kala guuro, ama kuwa hadda joogaa soo noqdaan ama kuwo kale ha yimaadaane, in si nabada lagu kala guuro oo mandate cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay haddana waqtigeeda ku sugto la helo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga waa kulul yahay, waan idin salaamaynaa.